Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan saaxiibayaal dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Alla ka dhigo, mid ka mid a warbaahinta Israa'iil kuwa ugu sarsaraya oo si yaabla uga hadlayo dhibaatada ciidanka maamulka gumaystaha Israa'iil ku haysato koonfurta wadanka Libnaan. Dowladda wadanka Shiinaha oo ku hanjabaysa ciidamadeeda Libnaan inay kasoo saari doonto, ma marka hore ciidamo ka joogeen? Barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo gaashaanka ku dhuftay dalabkii dowladda wadanka Iiraan. Mar kale dagaal miyaa la isku diyaarin doonaa? Wadanka Kuubo isaguna xaalado halis ah oo deg dega laga soo werinayo. Maxaa ka jira in dowladda wadanka Maali xaalad culus oo crisis ay ku jirto? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Diyaargarow culus ayaana ka soconaya gudaha wadanka Iiraan, iyaguna waa isla soo qaadan doona. Aad aad baad umahadsantiin, soo dhawaada marka ugu horeyso. Hagaag, aan ku horumarnay. Waxaa dagaalo culus ayaa ka soconaya Libnaan iyo sidoo kaleeto dhulka Falastiiniyiinta xooga looga haysto. Ciidamada maamulka gumaystaha Israa'iil ayaa qaaday saaka weeraro dhowr ah oo aada u culus, kuwaasoo lagu qaaday koonfurta wadanka Libnaan. Waxaana ciidamada gumaystuhu ay ku amreen dadka reer Libnaan ilaa iyo 9 goobood inay ka fogaadaan, halkaasoo sheegeen in howlgallo military ka fulin doonaan. Laakiin dhibaatada jirta ayaa waxay tahay in ciidanku markay dhaqaaqanba howlgallo culus u diyaarsan ay la kulmayaan, waana mida keentay in ciidamada Israa'iiliyiintu ay werinayaan ilaa iyo 1000 markaas mitir ama 2 kilomitr ku dhawaad dib inay uga baxayaan goobihii dhowaantan ay la wareegeen. Maxaa yeelay xogaga gobonimo doonka reer Libnaan ayaa diyaarado dronisa iyo mararka qaar dagaal gacmaha la isula tagay ku weeraray kuna wajahay xogaga gumaystaha Israa'iil. Mas-uul sare u hadlay militariga maamulka gumaystaha ayaa werinaya ciidanka Israa'iil faq xun ama khiyaamooyin cajiiba inay ku dhaceen weerarkii lagu qaaday wadanka Libnaan. Israa'iil Hayom oo ka tirsan mid ka mid a warbaahinta ugu markaasi magac dheer maamulka gumaystaha Israa'iil warbaahintooda ayaa werinaya mas-uulkan inuu warbaahintana u sheegay in markaa khiyaamooyin weyn ay ku dhaceen ciidanka maamulka gumaystaha Israa'iil. Ciidamadu ma dhaqaaqi karaan, markay tallaabo qaadan iska cabin culus ayay la kulmayaan. Xisbullaahidu ma aha tii aanu naqiinay, wixii aan filaynay meesha ma yaalaan. Rag aan waabanayna islamarkaana hub cajiiba ku hubaysan ayaa naga hor imaanaya. Ciidamadu ma suurtageli karaan sida rab inay u dhaqaaqaan. Waxaa kaloo ay nagu hayaan weeraro drones oon xal weynay, ilaa ugu dambeynta Israa'iil la werinayo inay qorsheynayso in markaas shabagyo ay ku duldhisto meelaha baabuurta ama gaadiidka gaashaman ee militariga maamulka gumaystaha Israa'iil ay yaalaan marka in la geeyo. Inkastoo la leeyahay taasu xitaa wax badan kama qaban karto, maxaa yeelay diyaaradahan waa diyaarada isqarxinayo, sida qaar ka mid ah mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka shuftada ah ay ku dhawaaqayaan. Inkastoo hadda dagaalka muddo 2 bilood buu kasii soconaya koonfurta Libnaan, haddana sida la leeyahay Israa'iil in ka badan 200,000 oo askari ayay geysay koonfurta wadanka Libnaan. Hase ahaatee maalinba tan ka dambaysa ciidanka dhaawaca, weeraro isdabajooga iyo khiyaamooyin lama filaan ah ayay la kulmayaan. Saraakiisha ciidankuna waxay weerinayeen ciidanka halkaas inuusan sii joogi karin. Waxaa kaloo Israa'iil ay ka cabanaysaa hub la-aan iyo sidoo kaleeto dhinaca militariga oo loo baahayay ciidamo dheeraada, iyadoo ciidamada fasaxa qaatayna la waayey ama ay suurtogeli weeday dib inay usoo laabtaan, sida ay werinayaan qaar ka mid warbaahinta Israa'iil. Dhinaca kalena markii ugu horeysay ee badaha Midowga Yurub ayay ku weerartay maamulka gumaystaha Israa'iil markaasi doomo u soo socday magaalada Gaza, kuwaas oo doonaya inay u gurmadaan shacabka reer Gaza ee ku dhibaatanaya magaalada Gaza, maadaama dadka muslimiinta shacabkaasi dayaceen. Guud ahaan shucuubta reer galbeedka ayaad moodaa dhinaca damiirku inay kaga wanaagsan yihiin kuwa muslimiinta sheegtay ee maanta dunida jooga. Inkastoo dadka madaxda dunidu hadda joogtay caalamul islaami ay yihiin gacanta midig ee maamulka gumaystaha Israa'iil iyo dowladda wadanka Maraykanka, afka sheegasho mooye aanay uurka islaamnimada ka jirin, haddana shucuubta reer galbeedka ayaa gobonimo ciyaaraya dhan walba marka la eego. 31 qof oo dadkaasi ka mid ayaa si ba'an loo weeraray, qaarkoodna dhaawacyo culus ayaa ku yaala, sida telefishinka Aljaziira uu baahinayo. Ururka Midowga Yurub ayaa arrintan si weyn uga carooday, waxaana ay ku tilmaameen Israa'iil markan xadka inay ka aan ku celiyo. Maamulka ururka Midowga Yurub ayaa ku tilmaamay Israa'iil markan waxeedu xadka inay ka baxeen, sidaasi daraaddeed maalinba tan ka dambeyso dulqaadku kasii dhammaanayo ururka Midowga Yurub. Waxaana hadda si weyn la isku hayaa wadanka Spain ayaa uga horeeya, waxaana sheegtay Israa'iil tillaabooyinkeeda guracan dunidu haddoon inay fahmayso, laakiin markaa wadanka Spain waa horeba ay aragtay loona baahan yahay kooxdan dunida in laga qabto, maxaa yeelay biyaha markaa wadamada Midowga Yurub in lagu soo weeraro dooma halkaasi jooga waxay tusaysaa sida xitaa maamulka gumaystaha Israa'iil ay u yoolbaarayso wadamada Yurub iyadoo meesha ku haya. Dhinaca kalena wasiirka difaaca ee dowladda wadanka Jarmalka ayaa si weyn uga carooday 5000 oo askari oo ciidamada Ameerikaanka ah oo laga soo saarayo wadanka Jarmalka. Waxaana uu sheegay arrintaasi si weyn inay uga naxeen markii ay ogaadeen in 5000 oo askari oo ka tirsan ciidanka dowladda wadanka Maraykanka laga soo saarayo markaasi wadanka la yirahdo ee Jarmalka.
Inkastoo wasiirka gaashaandhigga uu yidhi, haddii aanu nahay Midowga Yurub, dharkaa dheer dhaxan kaama bixiyo, wixii aad leedahay ummad duniga weligaa dunida wax kuu tare. Waad aragtaan, Maraykanka ciidamadiisu waa la sii baxaya. 5000 oo askari haddii xeryahaasi laga saaray, taa micnaheed waxay ka dhigan tahay, buu leeyahay, in wadanka Maraykanka guud ahaanba isaga tegayo xulafo in badan usoo dhabar adeegaya. Laakiin wasiirka difaaca dowladda wadanka Jarmalka waxa uu sheegay Midowga Yurub inay isku tashan doonaan. Wuxuu yidhi, aan isku tashano, amnigeena iyo maslaxadeena innaga ayaa ka mas-uula, uma baahanini, ayuu yidhi, maalin alla keenay inna la ilaaliyo ama ciidamo ajnabiyana laku hanjabo. Innaga ayaaba isku filan, awoodaan isku diyaarinana waa leenahay. Fadlan aan dhisano awood ay leedahay Midowga Yurub si danaheenu ay u milmaraan, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga ee dowladda wadanka markaas ee Jarmalka. Dowladda wadanka Jarmalka ayaa si weyn uga carootay ciidamada laga soo saaray gudaheeda, maxaa yeelay xiisada u dhexaysa wadanka Jarmalka iyo Ruushka ayaa marba marka ka dambeysa cirkaas kusii shareeraysa. Arrintaasi marka waxay keentay in wadamo badan oo si weyn isu cadowsadeen wadanka Ruushka, oo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka ay uga horeeyaan, hadda wadna qabad inay dareemayaan. Madaxweyne Donald Trump ayaa siyaabo kala duwan uga aarsanaya wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Jarmalkana ciidamo ayaa laga soo daabulanaya. Ciidamadaas inkastoo laleeyahay gobolka Bariga Dhexe ayaa loo soo wadaa, laakiin haddana xataa haddii la keeno Iiraan ciidamo waxba loogama qaado. Haddii ay isku daydo dowladda wadanka Maraykanka weerar gudaha wadankeena inay ku qaadana, dunidu sheekooyin cajiiba oo lama arag taariikhdana baaldahabaa ka gala ayay qori doonta, sida laleeyahay. Laakiin marka wadamada reer galbeedka waxaa laleeyahay si weyn ayay ugu niyad jabsan yihiin iyagii Maraykankana maalin iyo saacadba tan ka dambeysa way si kala durgayaan. Dhinaca kalena dowladda wadanka Maraykanka ayaa iyaduna Ingiriiska waxa ay markaasay ka doonaysa inay ka argoosato jasiirada dowladda wadanka Ingiriiska muddo 30 in ka badan ay haysatay gudaha wadanka Argentina ku yaala ayaa hadda laleeyahay, sida laleeyahay, dowladda wadanka UK way kasoo qaxi doontaa, maxaa yeelay ciidamada wadanka Argentina waxay isku diyaarinayaan weerar ay ku qaadaan jasiiradahaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo military oo ka socda wadanka UK, iyagoo markaasi taageero ka helaya dowladda wadanka Maraykanka iyo maamulka shuftada ah ee dhulka Falastiiniyiinta xooga ku jooga. Waa hagaag. Dhinaca kalena madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa daaqada ka tuuray dhammaanba heshiiskii ama markaasi dowladda wadanka Iiraan qodobadii ay gudbisay ee wadanka Bakistan loo gudbiyey. Maalintii shalay ayay ahayd markii dowladda wadanka Bakistan ay sheegtay jawaabtii dowladda wadanka Iiraan ay soo gaartay. Durbabana wadanka Bakistan waxay u gudbisay Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump si deg deg ayuu uga jawaabay. Donald Trump ayaa yidhi, waxay dowladda wadanka Iiraan soo qoratay suurtagal ma aha, sidaas daraaddeed ma yeelayo, mar kalena dagaalkii dib inaan uga laaban doono ayaa ii muuqata, ayuu leeyahay madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Waaba loo jeedaa durbaba haddaba in Maraykanka xulafadiisu ay dagaalka isku diyaarinayaan, inkastoo uusan xulafo badan heli karin, haddana Israa'iil oo iyadu laftirkeeda wadnaha farta ku haysa, hase ahaatee Benjamin Netanyahu isagu dagaal mooye aanay daaqad kale oo nabad u furnayn ayaa isku diyaarinaya dagaalkan lagu laabto. Laakiin Israa'iil qudheeda kuma degdegayso siday wax u muuqanayaan haddii laba ku ron yahay weerarka iyo dhibaatada ka socota, maxaa yeelay wixii dhacay 40kii maalin lasoo dhaafay ayaa cashar mucjiso ku noqday, inkastoo magaalooyin badan oo xoogagu ay xooga ku joogaan ay dukum daakum ka dhigtay dowladda wadankiina. Israa'iil oo hadda Xisbullah hata u babaadhigi leh, waxaa la isweydiinayaa sida ay ugu babaadhigi karto Iiraan oo marka si weyn u dhaarsan xeeladii militarigan wax ka badan ka bedeshay. Hub tira beelah oo aad u culus oo qaarkood ay ku jiraan diyaarado drones iyo gantalo guuxooda ka dheeraya iyo nidaam difaacyo casri ah ayaa gacanta dowladda wadanka Iiraan kusoo dhacay, taasoo mar kale Washington iyo Tel Aviv wadna go' ku roday. Wayna adag tahay in ciidanka Maraykanka mar labaad ay ku dhaartaan ama ay ku dhiiradaan weerar lagu qaado gudaha wadanka Iiraan, inkastoo la leeyahay Maraykanku waxa uu doonayaa markan waxay dhacaaba ha dhaceen xitaa hub nuclear inuu isticmaalo ayaa suuragalay, laakiin taa laftarkeeda xitaa dunidu kama baqayso sida laleeyahay. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin oo warbaahinta la hadlaya ayaa sheegay in dunidu hub nuclear ah ay qarka u saaran tahay dhan walba marka la eego. Wuxuu leeyahay waxaa caalamka ka socda hadda wax la daawan kara ma aha. Muddo 2 maalin oo isku xigta ayaa madaxweyne Vladimir Putin iyo ku-xigeenkiisa markaas dhinaca amniga ahna madaxweynihii hore wadanka Ruushka Dmitri Medvedev waxay ka digayaan dunidu in dagaal hub nuclear ay geli doonto. Putin waxa uu sheegay siday hadda wax u socdaan marka la eego dagaal hub nuclear ayaa dunida ka dhici doona, mar kale ayaa la filaya gumaad aan naxariis lahayn, waase haddii, buu yiri, caqliga qaar ka mida wadamada aanay dib looga laaban. Inkastoo madaxweyne Vladimir Putin iyo Donald Trump muddo dheeraad ay telefoonka ku wada hadlayeen, haddana dhinaca kale ila xogagaala ayaa tilmaamaya meelaha qaar in la isku afgartay, laakiin weliba waxyaabihii uga badnaa ay ka wada hadleen ay ku jireen malafka dowladda wadanka Iiraan iyo xaalka wadanka Ukraine. Laakiin Dmitri Medvedev isagu wuxuu leeyahay hub kastoo cadowgeena haysta gacanta ayaana ku haysana, laakiin hub walbo inagu haysano.
Cadowgeena ma haysto, ayuu leeyahay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga wadanka Ruushka, Dimitri Medvedev. Guud ahaan caalamka marka la eego, waxaa muuqanaya maalinba tan ka dambeysa in colaado ay sii korocayaan ama ay sii dhacayaan, inkastoo dunidu hadda marka la eego dhinaca kale ay markaasi u wecanayso. Marka la eego siday u kala durka yar wadamada reer galbeedka iyo dowladda wadanka Maraykanka, sida Ruushka iyo reer galbeedka isku hayaan, awoodda military la isu isticmaalayo iyo sida dunida hadda ay u noqotay furun dagaal iyo goob dagaal, walwal trabel ayaa ka qaba qaar ka mid ah madaxda caalamka. Inkastoo uu leeyahay dowladda wadanka Ruushka marna nanama liiciin doono oo awooddeena ma aha mid la saadaalin karo. Sidaas daraaddeed waxaa laleeyahay sida dowladda wadanka Ruushka iyo xulafadeeda ay hadalka u dhigayaan, dunidu dagaal nuclear lama huraan weeye. In madaxweyne Vladimir Putin iyo ku-xigeenkiis arrintan ay ku celceliyeen, waxaa laga baqaya inay wax ka og yihiin gacanta adaga dowladda wadanka Iiraan. Laakiin dhinaca kale waxaa laleeyahay dowladda wadanka Iiraan ayay hub badan oo hub nuclear ku og yihiin. Marka dagaal nuclear ayaa dunida qarka u saaran tahay markay ku leeyihiin, waxaa laleeyahay waxay ka baqayaan in Maraykanka, maamulka gumeystaha Israa'iil, hub nuclear Iiraan oo isticmaalaan, iyaduna waxay haysa daha ka qaado, dabadeedna dunidu hub wixii laysku hay laysku horgufo. Marka laakiin Donald Trump uu isagu laleeyahay ninku caafimaad ma qabo, haddana hase ahaatee Ruushka digniino culus ayay bixinayaan. Waxaana muuqata in ciidanka militariga wadanka Ruushku ay durbabo ku jira markaasi diyaargarow culus. Wiilka jooga Kuuriyada Waqooyi ayaa isaguna ku jira abaabul culus oo ku saabsan dhinaca iyo wadanka iyo dhinaca iyo militariga iyo gantaalada qaaradaha isaga gudbayo hubka nuclearka ah. Dunidu waa la diyaargaroobaya, laakiin wadamo badan oo Afrika ay ka mid tahay ayaa la warinaya gaajo badan in gaajo inay u dhiman doonaan malaayiin Afrikaan, maxaa yeelay hub nuclear haddii la isku horgufay xeerku ilaalinayaana ma jiro. Marka cidda aan hub nuclear haysana waa loo yaabaa, sida ay warinayaan madaxda ku sarsaraysa wadanka Ruushka. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibada iyo kanaalka shargarayo. Mar kale dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.